Afarta qodob ee ugu muhiimsan ee ka soo baxay shirkeenna inaan sheego miyaha xisbiga ana murashaxa xisbiga Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed. Afarta go-aanka ugu horreeya waxa weeyaan ansixinta xubnaha cusub ee golaha dhexe oo tiradoodu ahayd 211, doorashada guddoonka golaha dhexe, guddoomiyaha, ku-xigeenka iyo xogeyaha golaha dhexe, ansixinta guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye Saleemaan Yuusuf Cali, iyo ansixinta murashaxiinta xisbiga Kulmiye ee doorashada 2029-ka oo wax kale ah murashax madaxweyne ahna guddoomiyaha xisbiga Maxamed Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed iyo murashax ku-xigeenkiisa Doctor Maxamed Axmed Cabdilaahi.
Golaheenna soo socda ee shirweynaha oo 2027-ka bishan Julay ku astaysan, shirkanina maanta aynu halkan ku aasaasnay isla 28-ka Julay ee 2027-kuu noqonayaa. Labadeennaa shir way isfuulayaan. Waxaynu doonaynaa markaa inaynu isla ogaano in loo xil saaro guddiga fulinta ee xusbiga inay, maxaanku dhahdaye, maareeyaan labadaa shir sida, maxaanku dhahdaye, loo kala qabanayo. Golahanina uu maanta oggolaado in guddiga fulinta uu u wareejiyo awooddiisa inay, maxaanku dhahdaye, arrintaa ay oggolaadaan in, maxaanku dhahday, guddiga fulinta uu inoo maamulo. Golahani gacanta ha taago haddii uu awooddaa bixinayo oo oggolaado iyo in kale. Waa unanimous. Golahan waan ugu mahadnaqayaa.